Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi. 2026 haddii la galay, 58 sano fulin. Doorasho qof iyo codaan ballan qaadna, waa fulinaynaa. Dastuurka in la dhammaystiraan ballan qaadna, waa fulinaynaa, Ilaahay idinkiisa. Dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hana laga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idinkiis markaan ma markay ka gudbayso waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi. 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeen xataa ma coday karin, waa yaraayeen, waa da' yaraayeen, da'dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta markaa markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday: "Aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin." Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sana jirtay. "Weligay ma codaynin, waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisay maanta waa kaas kaarkaa soo qaatay. Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo." Meeshaasaa marka ay joogto, war ummadaha asaageenna ah ee dariska nala ah, ee Yurub degan, ee Asia degan, ee faraha badanne, sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka ugu fiican waaye. Wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi hala galo waa ku fiican yihiin, wax hala barto waa ku fiican yihiin, hala dhoofo ee adduunyada hala soo maro waa ku fiican yihiin. Wax walba maxayna ugu fiicnaan karin siyaasaddan, siyaasad dimuqraadi ah oo la yaqaano. Maantaan odayaasha dhaqanka anaan uga sheekeynaya campaignkii councilska Xamar markuu socday, dhallinyarada ay xisbiyadu ay ololaha wadeen oo ay albaabada garaacayeen, ay lahaayeen muxuu ahay, cod hana la siiyo. Yaa gabdho iyo wiilal dhalinyaro isla socda albaab garaacin, islaan hooyo ah ka furtay. "Haye, maxaa rabteen?" Waxaan hooye, waxaan rabnaa, xisbigaanaan nahay, calaamadeena saanay u taallaa, codkaagaan rabnaa iyo dadka gurigan ku nool codkiisa. Haye, oo markaas hadaa codkayga idin siiyo mas-uulaan noqonaynaa, deegaankaan mas-uul ka noqonaynaa, kan kan. Haye, maxaan idinka dheefahay dhahda codkayga haddaa idin siiyo? Dhallinyaradii waa isfiifiiriyeen. Guriga ay degan tahay horteeda ayaa waxaa ku taallo god dheer oo biyaha roobka uu qoday yaa ku yaallo. Marka gabaraa hadasha, waxay tahay: "Hooyo, haddaa codkaaga na siisid oo na dooratid, godkaanaan kaa hagaajinaynaa gurigaaga hortiisa, godkaan maku oolaayo." Bas saas hadday ma hagaajinaysaa, bas codkaygana waa siinaysa, guri wax joogana waa xisbigiin ah, waa kana warqadihii siiyeen, waa ka tageen. Gadaal mugay tageen, waa iswarsadeen dhalinyaradii, dibay isugu noqdeen. Waxay dhaheen: "Maxaan u sugaynaa marka nala soo doorto? Hooyadaas inta ayna weydiisa waaba yartee." Horta inta isku tageen ay godkiina dhiseen, biyo mareer u sameeyeen, gurigeeda hortiisana interlock dhigeen. Simbar ayagaa jeebkooda ka sameeyey intaas. Markuu qofkaas mas-uul noqdo oo dhaqaalo dowladeed iyo dhaqaalo dadku leeyahay oo helana, inuu halahaas ku sameeyo wuu gartaa. Marka waxaan rabnaa dadku sida ay siyaasiyiinta, xildhibaanada idin matala ma taqaaniin, goormaa idinku dambeysay, weligiin ma idinla soo fariisteen, wax ma idin weydiisteen, wax maxaa? Siyaasadda saas kuma shaqeyso. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta ah dadka kama weyna, dadkay ka yimaadeen, dadkay ka tirsan yihiin, dadkay u baahan yihiin. Inuu baxo oo inta ka baxo ninka, maxaanku irahdaa, degmadan Baydhabo degmo ahaan iyo ama baarlamaan federaal in laga doorto hadduu rabo.
Magaaladan inuu yimaado oo dadkii u coday lahay oo la hadlo waayo, ka baryo, weydiisto cod, ballanqaad u sameeya: haddaa i doorataan ABCD aan ka shaqaynaysaa ku heleedeen. Oo baxo oo tuulooyinka inta ka baxa oo Owdiin la tago, xagga u dhaqaaqo oo maxaan ku rahay 20 Jir uu tago, inta uu ka baxo oo Tawfiiq tago oo dadka uu u tago oo la hadlo waayo, oo yiraa: codkiina isiiya, meeshaan ceelka qodaa, codkiina isiiya, muxuu ahay, MCH gabdhuhu ku umulaan, ilmahana laga tallaalo aan inta ka sameynaa, codkiina isiiya, heesaan kan kan kanaan kasoo shaqeynaa inuu yidhaaho. Marka waxa aan rabno waxaas waa dad lala xisaabtamo oo ayaguna dadkooda u adeega waayo. Waxaan rabno kow, ha is abaabulaano, gabdha ahaan ha isu abaabulaano. Labo, ha xisaabtamaano yaa maslaxadda haweenka haayo, yaa tii dan yar ah danteeda ay ka dhex aragtaa, yaa tii aqoon lahayday aqoonteeda si ay ugu shaqaysan karta ay ka dhex aragtaa, yaa tii maxaan ku rahay xanuunsan ama muxuu ahay hooyo ah ee ayada iyo caruurteeda masaalixdeeda ay ka dhex arkaan, yaa u taagan, yaa cod u noqon kara oo u hadli kara oo codkooda meel una gaarin gaarsiin kara. Qiimeyn sameeya. Fursadda annaga waa idiin keena, laakiin dee maxaa la yidhaha, faraska biyaha waa gey kartaa laakiin ma cabsii kartid asaga inuu cabo waayo. Fursaddii waa idiin keenay gabdhayahow, laakiin adinkaa laydinka rabaa inaad maxaan ku irahde aad ku ciil baxdaan ood codkiina aad ku meel martaan. Xabad ma aha, madfac ma aha, qora dhashiikaa ma aha, maxaan ku irahdaye, codkaaga waaye. Sanduuq meel inta la gashay adigii Ilaahay basa og waxaad calaamaysay, qof kaloo oga kuu jeeda male. Adiga iska kac marka, adaa isku fadhi sidii gabar yahay, iska kac adiga, mustaqbalkaaga ka kac. Taas haddaan intaas uga baxo, taas waa saas. Doorashada Ilaahay idinkiis way imaanay. Koonfur Galbeed meesha ugu horreysay doorashada ka dhacday naqanay. Ilaahay idinkiis mid fiican oo qurux badan oo tii Muqdisho aad ku arkayseen oo kale ah ka dhacayso, oo ammaan leh oo nabad leh oo qajajicis iyo hiritaal iyo qashqashaad iyo cabsi aan lahayn yaa ka dhacaysa Ilaahay idinkiis. Taas meeshaan uga waxaan usoo noqonaa duruufaha Koonfur Galbeed ee hadda taagan. Wanaag iyo walaaltinimo iyo calool furnaan iyo soo dhawaan, soo dhaweynaa laga rabaa dadka inay la yimaadaan. Waa la imaanayaan. War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaya ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisa u baahan, shaqadiisa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag, dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yihahdaa haddii dadka ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno dowlad ma dhisi karayno. Qalbigeenna horta inaan nadiifino oon iscafino. Xumaantii, xanuunkii, wixii dhacay lama iloobayo, laakiin waa la cafinaa. Ilaahay hortiisaa loo cafinaa, wanaagga iyo soomaalinimadaa loo cafinaa, mustaqbalku inuu qurxoonaadaa loo cafinaa. Shalay wixii dhacay, ninkii naga dhintay, kii la xiray, kii la dharbaaxay, kii la caayay, ma soo celi karno isdhan. Shalay wixii dhacay waa dhaceen, waa tagteen, ma soo celi karno. Laakiin haddaan shalay hibashadeedii aan ku jirno, berriya haddana shalay naga noqonay, berri dambaa haddana shalay naga noqonay, maalin walba. Markaasaa maalin walbana qoomamo iyo shallaa iyo ciil aan la meel joogina. Wixii shalay aan iska dhigno. Oktoobar 5-teedii, 4-teedii mar ahayd maaqaana, aan inta imiday magaaladan, meel yar oo intaan fadhiisano odayaashii dhaqanka aan kula shiro oon kula aan weyne.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com.
Si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.